Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Channelka aad daawanaysaa waa Nuno Academy. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa idin rajeynayaa sida anigoo caafimaad qaba hortiina u imaaday, adinkana inaad caafimaad qabtaan, nabadna aad kuwa sugantihiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay shan channel oo YouTube ah oo aniga favoritekeyga ah ama inta badan aan daawado. Waa laga yaabaa channeladan inaad igu raacdid, sidoo kale waa laga yaabaa inaad igu diidid, laakiin channeladan waxaan usoo qaatay waxay isugu jiraan waxbarasho, entertainment, baaris iyo waxyaabo kale. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kugu soo gudbinayaa shan channel oo aan isleeyahay waa kuwa ugu macquulsan ee aad daawan karto. Haddii aad channelka cusubtahay, subscribe masar, sidoo kale muuqaalkan oo like garee. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, channelkeena koowaad waxaa loo yaqaanaa H Educate. Macnaha H waxaa loo soo gaabsaday waa Xasan. H Educate ayaa loo yaqaanaa channelkeena koowaad. Channelkan, saaxiib yaal, waxyaabo fara badan ayuu ku koobayaa. Khaasatan aniga waxaan ku jeclahay wiilkan. Waxaan u malaynaya waa wiil Carab ah, laakiin uu ku update garaynayaa marka ay noqoto si guud teknolojiyadda iyo waxyaabaha ka cusub. Meeshan inta guud wuxuu dadka ku baraa website samaynta, sidoo kale promptiga ama ChatGPT waxyaabaha loo yaqaano iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad u fiican. Channelkan aniga waxaan kusoo biiray, waan u malaynayaa, 2020-kii. Ilaa iyo hadda wuxuu ii yahay channelka favoritekeyga ama channelka isleeyahay waa midka ugu wanaagsan. Adigana haddii aad ku biirto, waxyaabo fara badan ayuu channelkan kusoo bandhigayaa. 73 videos ayaa meeshan ku jirta, 940,000 oo qofna way ku xiran yihiin. Macnaha milyanka waxaa ugu dhiman 60,000 oo qof keliya. Waa 73 videos. Meesha waxaa kaaga cad wiilkan inuu aad iyo aad u dadaal badan yahay. Haddii aan videoskiisa galno, meeshan waxaa ka arki kartaa muuqaalo aad iyo aad qurux badan: make money from YouTube, six ways to earn money with prompt engineering, how to create AI tool in WordPress 5 minutes, build a full online business with. Inta ugu badan wuxuu ka hadlaa qaabka businesska loogu dhisi karo online-ka ama qaabka macnaha qofka uu businesska uu dhisi karo isagoo online isticmaalaya. Marka channelkan waa favoritekeyga, waana channelka koowaad ee aan ku dhihi lahaa, saaxiib yaal, kusoo biir, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Wiilkan waa Carab sidaan jeclahay, because salaanta Islaamka ayuu kusoo galaa inta ugu badan. Colorkiisa iyo physical appearancekiisana Carabnimo ayaa ka muuqato, laakiin luuqadda uu wax ku bixiyo waa af English. Marka waxaan rajeynayaa adigana inuu ku anfici doono marka aad channelkan kusoo biirto, maadaama si guud teknolojiyadda iyo waxyaabaha cusub ee update-ka uu uga hadlo. Teeda kale, waxaan u maleeyaa waa software engineer oo platformyo kala duwan ama blogyo kala duwan ama websiteyo kala duwan ayuu leeyahay oo maalin kasta meelaha nala soo share gareeyo. Qaar ka mid ah websiteyadiisa anigaaba isticmaalo oo H Super Tool baa loo yaqaanaa. Markaan sameynaya keyword YouTube-ka ayaan isticmaalaa. Marka channelka wiilkan waa inaad kusoo biirtaa. Waxaa loo yaqaanaa H Educate. Saaxiib yaal, channelkeena labaad waa channel Soomaali ah. Channelkan waxaa loo yaqaanaa Ogaansho. Saan filayo intiina ugu badan waad garanaysaan channelka Ogaansho, waxaana wax kusoo gudbiya wiil loo yaqaano Cumar Ishaar. Channelkan Ogaansho aniga waxaan ka mid ahaa asxaabtii kusoo biirtay 2018-ka. Anigoo arday ah ayaa channelkan la bilaabay. Anigoo arday ah 2018-ka dhammaadkiisa ayaan ku biiray channelka Ogaansho. Ilaa ay haddadan la joogo waa channelka aan isleeyahay waa favoritekaaga ama waa channelka macnaha ugu muhiimsan inta channel ee aad meesha ku leedahay. Saaxiib yaal, channelkan Ogaansho waxyaabo fara badan ayaa lagu soo gudbiyaa, oo waxyaabaha lagu soo gudbiyo tira male. Waxyaabo aad iyo aad u macquulsan oo qofka biniaadamka uu ka helaya ayaa lagu soo gudbiyaa. Channelkan Ogaansho inta badan waxaa laga hadlaa wacyiga guud ee hadda nolosha ka taagan. Marmarka qaar waxaa lagu soo gudbiyaa buwaag dadka anfacayo, marmarka qaar baraarujin baa lagu soo gudbiyaa, marmarka qaar koorsooyin goosgoos ah ayuu soo gudbiyaa ustaadka asagoo dad kale soo xiganayo, marmarka qaar buwaag baa lagu falanqeeyaa, marmarka qaar siyaasadda lagu falanqeeyaa. Si guud channelkan wacyigaaga ayuu kor u qaadaya, waxaadna ogaanaysaa waxyaabaha nolosha ka socda ee adiga kaa qarsoon. Maadaama inta ugu badan xogaha ay ku yimaadaan af Carabi, wiilkan wuxuu kaa saacidayaa xogta Carabiga ahayd inuu micnaha af Soomaali kaaga dhigo, uuna kula socodsiiyo adduunka Carabta iyo waxyaabaha ka socda iyo waxyaabaha kasoo kordho. Marka waxaan isleeyahay channelkan Ogaansho waa channelladan isleeyahay waa kuwa ugu qiimaha badan. Dadka qaar way dhaliilaan, laga yaabaa qofka inuusan ka helin xogta uu soo gudbinayo ama waaqica dhabta uu sheegayo inuusan ka helin baa laga yaabaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay channelka Ogaansho waa midka ugu habboon channelada Soomaalida ee aan dhammaanteenba daawano. Marka subscribe saar. Haddii aad subscribe saarto, from Nuno oo qori kartaa, Nuno Academy. Haddii kalena caadi isaga bir, labadaba waad awoodaa. Marka saaxiib yaal, channelkeena saddexaad waa isla channel Soomaali ah. Channelkan Soomaalida ah kaftanka iyo madadaalada iyo challengeyada iyo waxyaabahaas ayaa
Haddii meesha sanadka idinku hor.
Anigana waxaan ka mid ahay dadka ugu daawashada badan ee channelkan daawado, maadaama dad dhalinyaro ah oo isugu tagay si micnaha ay bulshada u madadaalin lahaayeen ay channelkan iskugu yimaadeen. Marka haddii aad madadaalo u baahato ama wax kaa qosliya, dhammaantiin qosolka waan isku jecel lahay, ama micnaha waqtigaaga
Haddii meesha sanadka idinku hor lahaa waa faham leedin, laakiin yani waa saana ka adag.
Madadaalin karto ayuu ka mid yahay channelkan.
Waayahay, qofka saddexaad waxaa leh eed adigaa leh.
Waxaa waaye Asad Xaajiyo.
Waxaa la rabaa inaad garataa ciyaaryahankan.
Asad Xaajiyo 27 ayaa ku qoran. Haddii aad tagtana, subscribe waad saaran kartaa si micnaha waxyaabaha meeshaas loo soo geliyo aad ula socoto. Saaxiibyaal, channelkeena afaraad ee aan channelada ugu jeclahay, weliba favoritekeyga, midkeyga koowaad ee YouTube-ka markaan soo galo inaan booqdo ay qasabka tahay, waa channel uu iska leeyahay wiil Hindi ah ama wiilal Hindi ah. Waxaana loo yaqaanaa Website Learners. Website Learners ayaa loo yaqaanaa. Channelkan run ahaantii waxyaabo fara badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan ka bartay bloggingka iyo qaabka loo sameeyo. Waxaan ka bartay websiteyada iyo qaabka loo sameeyo. Waxaan ka bartay wax loo yaqaana prompt engineering. Waxaan ka bartay sida websiteyada loo naqshad garay. Wax walba oo website iyo teknolojiyada quseeya, channelkan marka la dhaho waa kan koowaad ee soo gudbiya. Markaad gudihiisa u gashid, waxaa waaye Simple Website Learners aad ku qortid ama Simple Learners aad ku qortid, muuqaalada aad ka arki karto, saaxib yaal, meeshan ee qaybta videoska markaad tagtid, hadda muuqaalka ugu horeeyo, "How to translate video into any language", sida loo bedelo video luqad kasta loogu bedelo ama loogu fasiro. Top 5 AI website builders, shanta waxyaabood ee websiteyada lagu dhiso. 12 useful Gmail tips and tricks, how to create social media post, best web hosting. Channelkan waa midkan isleeyahay waa midka ugu habboon ee aad cimrigaaga intii aad nooleed aad kusoo biirtay, waana channel favoritekeyga ah. Marka waxaan kugu dhiirigelin lahaa channelkan isagana inaad booqato, maadaama aan isleeyahay waa midka ugu xooga badan ama midka ugu xiisaha badan ee waxaa waaye aad inta ugu badan aad isticmaasho. Saaxib yaal, channelkeena ugu dambeeya ee aan isleeyahay waa channelka macnaha inta badan asagana aad daawato waa channelka Dadweynaha. Channelkan Dadweynaha, saaxib yaal, baaris baa la sameeyaa. Mararka qaar xooga taariikha lasoo gudbiyaa, waxyaabaha adduunyada ka dhacay baa lagu horkeenayaa. Waa channel aan isleeyahay waqtiga leisure timeka ama waqtiga khasaarida waad ku macnaha waad ku bixin kartaa. Wax nasiib darra ama wax faa'iido darrana kama keenaysa inta badan. Waana channel aad iyo aad ku anfici doono, maadaama lagu soo gudbiyo historyga iyo baaritaanada nolosha iyo Mareykanka iyo si guud meelahaas ka dhaco. Marka channelka Dadweynaha aad buu ku anfacayaa, maadaama waxyaabaha lagu sameeyey ay yihiin waxyaaba waaqica ah ama historyga ka tagtay. Channelkan Dadweynaha waxaan kusoo biiray 2019-kii, ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay favorite channelkii ama channelada aan waxaa waaye inta badan xiiseeyo. Marka isagana ku biir oo waxaa waaye rukumo. Muuqaalkeena, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii aan taada ku weydiiyo, waa kuma shanta channel ama afarta channel ama labada channel ee aad daawato ee aad xaysiiso? Haddii aan qaar aan iskaga mid nahay ama iska egna ay jiraanna, commentiga igu soo qor. Muuqaalkan intaas ayuu ku saabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.